Waxaa jira dhirta sumadda leh. Waxaanu arki jirnay xoolaha oo sumad loo yeelo. Hadda waxaa soo bilaabmay waxa la dhirta sumadda leh. Laga bilaabo magaalada markaad ka baxday 20 ama 15 kilomitir, geed walba waxaa ku qoran telefoon ilaa dhulkii hawdka ahaa oo dhan, sida dhulboobka oo kale. Hadda waxaa soo socda waxaa la yidhahda dhirboob.
Dahabka dhulka laga qodo, annaga kolley hadda inta naga saamaynta, inta naga khusaysa deegaan ahaan weeye.
Anugu maba arag isku duwo shaqaynaya oo tusaale ahaan gobolladan aynu joogno ama Puntland, sagaalka gobol isku duwayaal baa leedihiin, bulshada la adeegsan karaa, biyo xireennada la samaysan. Waxaad arkaysaa tuulo iyadoo dhan dhulkii dooxooyinka oo dhan ay burbureen. Marka ma aha inaad mashruuc u raadisaan, waa inaad abaabushaan oo u tagtaan oo dadka tiraha dhagxaanta gura oo soo qaata, muxuu ahaa, nin walba qalabkaaga iyo waxaaga. Marka ma noqon karaysaa inaad hay'ad uun sugaysaan inaad sugtaan?
Gaaska cashuurta lagu canshuurtiisii ma u qareenteen? Taas waxaan u malaynayaa waa laga wada dherigsan yahay. Waa dhoweyd oo gaasku uu kacay oo ay qaylo ka yeertay.
Sida uu tilmaamayo xeerka ilaalinta deegaanka, qodobka 23aad faqraddiisa koowaad, waxaa reeban in berkadaha iyo harooyinka laga qodo meelaha xoolo daaqeenka ah ama dooxooyinka dhexdooda. Waxaa jirta arrintaas in dadkuna ay berkadaha ka qodaan meeshay doonaan oo dooxooyinka dhexdooda berkada laga qodo. Waxaase isweydiin leh in wasaaradda lafteedu ay harooyin waaweyn ka qoday dooxooyin bartankood.
Waxaan ku arkaya warbixintiina programka la hydroponic system inaad haddeer ku tala jirtaan ama samayseen. Runtii mashruucaasi ama cilmi baaristaasi ama hydroponic systemka, barnaamijka cawska ciid la-aanta baxaa, waxay ahayd mar hore inaad samaysaan. 2013 baan anugu mar isku dayey inaan sameeyo, waana ii hirgalay, waana wax fudud oo runtii qof kasta samayn karo. Marka sababta intaasoo sano aad uga gaabiseen in aad mashruucaas oo noqon kara runtii mashruuc xoolaha lagu badbaadin karo in aad ka gaabiseen, maxaa sababay inaad haddeerna aad kusoo qortaan meeshan? Waa tiraan waa balaan, waa noo qorshaysan yahay. Taas horta bal inaad caddaysaan ummadda Puntland iyo golahaba aad u caddaysaan. Arrinta ilaalinta deegaanka, waxaa jirta in meel kasta loo mari karo, dhinac kasta loo mari karo. Dhirtii iyagoo qoyan baa la jarayaa oo inta la aaso la gubayaa. Waxaad sheegteen inaad wax ilaaliseen, laakiin aniga hadda waxaa halkaa iga muuqata inaad wax badan aad samayn karayseen. Marka su-aasheedu waxay tahay, maxaa kalifay inaad ka fadhiisataan ilaalinta deegaanka iyadoo aad samayn kartaan in ciidamada dowladda oo kale, Puntland oo kale tusaale ahaan, meel kasta ciidan baa jooga, meel kasta waa la ilaalin karaa. Ciidamadu wax shaqaa maba qabtaan intooda badan. Marka ma la odhan karaa in wacyigelin iyo isticmaalka iyo hawl badan oo aad qaban lahaydeen inaad ka gaabiseen oo xafiisyada aad iska joogtaan? Taas ma la odhan karaa inay dhacday? Arrinta kale, boholaha iyo biyo xireennada, ma aha in hay'ada la sugo. Ma hadda waa warbixintiina waxaa ku jiray mashruucyadii baa naga soo dahay, kan baa naga soo dahay. Marka inagu Soomaali ahaan miynaan qabsan karin inaynu boholaha, iyada oo bulshada runtii jihayn bay rabtaa deegaamada in la tago oo iskuduwayaashiinoo kale? Haddeer anigu maba arag iskuduwo shaqaynaya oo tusaale ahaan gobolladan aynu joogno ama Puntland, sagaalka gobol iskuduwayaal baa leedihiin, bulshada la adeegsan karaa, biyo xireennada la samaysan. Waxaad arkaysaa tuulo iyadoo dhan dhulkii dooxooyinka oo dhan ay burbureen. Marka ma aha inaad mashruuc u raadisaan, waa inaad abaabushaan oo u tagtaan oo dadka tiraha dhagxaanta gura oo soo qaata, muxuu ahaa, nin walba qalabkaaga iyo waxaaga. Marka ma noqon karaysaa inaad hay'ad uun sugaysaan inaad sugtaan? Taas soo ma noqonayso? Dalkii burbur baa ku socda, boholihii baa dhammaanaya, daaqii baa iyo dhirtii baa la guraya. Marka ma la odhan karaa inaad innaba aydan arrintaa u soo jeedin? Su-aasha kale aan qabo waxa weeyaan, waxaa jirta wax lagu badbaadin karo dhirta oo gaastoo kale. Arrinta gaasta waxa weeyaan waa waxa keliya ee lagu badbaadin karo deegaanka. Waxaa jirta ganacsatadu waxay kala kulantaa cashuur fara badan baa wasaaradda maaliyaddu saartaa. Qorshaha ma idinku jirtaa inaad u qareentaan ama xeerar ka soo saartaan gaastaas lagu dhimayo si dadku u gataan? Waad mahadsantahay.
Mudane wasiir, waxaan rabaa anugu qodob inaan ku hormaro ah.
Wixii wax laydinka weydiin karay runtii waxbaa laydinka weydiiyey, laakiin mandatekiina waxaa ku jirta, sida aan filayo, ugaarta. Sida aad og tihiin, degmada Garacad iyo Jariiban inta u dhaxaysa waxaa ku nool ugaar aan isleenahay waa ugaarta Soomaaliya marakan ugu badan. Dadka deegaanku waxay sameeyeen isxilqaan aad u tiro badan oo ah in aan loo diido gaadiidku inuu dhex maro ama inuu ka leexda waddooyinka oo dooxooyinkaas ugaartu ku nooshahay in la ilaaliyo. Dadka deegaanku isku tashi fiican bay ka sameeyeen sida aan ogsoonnahay. Waana ugaartu, sidaa ogsoontii, waxay ka mid tahay dee khayraadkeenna innagu aanu leenahay. Laba dhibaato ayaa haysata hadda. Dooxooyinkii waxaa ku soo badanaya bacaad dabayshu ay keenayso, oo hadda ayaantireed waad maqasheen tuulooyin Garacad u dhow inay aasmeen, waxaa ku soo socda bacaad. Ma jirtaa wax qorshaha aad uga hortagteen ama qorshaha idinku jira? Qodobka labaad, waxaa jira dhirta sumadda leh. Waxaan arki jirnay xoolaha oo sumad loo yeelo. Hadda waxaa soo bilaabmay waxa la dhirta sumadda leh. Laga bilaabo magaalada markaad ka baxday 20 ama 15 kilomitir, geed walba waxaa ku qoran telefoon ilaa dhulkii hawdka ahaa oo dhan, sida dhulboobka oo kale. Hadda waxaa soo socda waxaa la yidhahda dhirboob. Maxaa idinka qorshaysan dhirtaan lala wareegayo oo ciddala aan la aqoon oo telefoonnadu ku qoran yihiin, taasoo loo malaynayo mustaqbalkeeda dambe in xataa daaqsinta xoolaha loo diidi doono? Qodobka saddexaad, mudane wasiir, dooxooyinkan hadda sida la sheegay ku dhow caasimadda Garowe, sida Belley, Carmaale iyo Tooga u dhow, waa dhoweyd waxaa ka yimid cabashooyin aad u tiro badan dhulkaas. Waxaan u malaynayaa agaasime Cabdicasiis iyo annagu waa meeshii dooxooyinkii aan ku dhalannay. Dhibaatooyin baa ka jira. Dad beeraleeyaa degan halkaa oo ceelal ku lahaa, xoolaha magaaladuna waa u soofi jireen. Waxaa muuqata dhulkaas in maalin dhaweyto wasaaradda duulista hawadu ay si kumeel gaara u cabirteen. Dadkii deegaankaas waa cabanayaan, waana dhulkii loogu talagalay xooluhu inay ku noolaadaan. Dadkaan xoolahan weliba loo isticmaalo hilibkii caanaha ee magaalada laga isticmaalo. Maxaa idinka qorshaysan mase ka warqabtaan? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, ma jirtaa waax idiin qaabilsan ilaalinta dhulka oo aad oo u qaabilsan, waaxdaas oo qaabilsan inay ilaaliso ee dhulka la xaalufinayo ama dhirta? Hadday jirto ee waaxdaasi jirto, maxay tahay sababta aad u ogaan weydeen ee dhirta la jarayey ee la dhoofiyey, ee sida laga warqabo intaas oo goor ee la dhoofiyey? Maxay tahay sababta ee loo ogaan waaye? Taasi waa su'aal. Su'aasha labaad, waxaa jirta in xaalufku dalkeenna uu ku batay oo aad iyo aad u fara badan yahay, xoolihiina waxay daaqaan ay laayihiin, intaana loo iibinayo calaf iyo raashin loo iibinayo. Maxaad u samayn weydeen ee sidii dhici jirtay oo dowladihii hore ay samayn jireen inaad seerayaal samaysaan? Sidaan ka warqabo, weli maydu samayn wax seerayaalah oo deegaanku ay samaysay oo marka jilaalku xun yahay xooluhu ay ku baxsadaan ee lama hayo. Su'aasheeda saddexaad waxaa weeye, waxaa jira dhul dooxooyina oo xooluhu daaqi jireen oo ay ku baxsan jireen, oo weliba magaalada hadda marka la Garoowe iyo deegaamadeennan ee deegaan Garoowe ee aan ka fogeyn baa jirta. Dooxooyinkaas waxay noqdeen xaaluf bay noqdeen. Xoolihiina haddii xitaa roobdoo waxay ka jaro waxay ka jiraan bay laayihiin. Maxaad u samayn weydeen dooxooyinkaas xaalufay inaad dhir ku beertaan ee mustaqbalka noqda kayman ee celiya ee waddanka xaalufka ee ka ilaaliya oo daaqii soo celiya? Haddaydaan samaynse, maba aydu samayne, maxaa idinka qorshaysan in aad dooxooyinkaa xaalufay in aad dhir ku beertaan, soo celisa daaqii xooluhu ee ay ku noolaan jireen? Saddexdaas su'aalood ayaan qabaanu.
Su'aalahaygu waxay ku saabsan yihiin su'aalaha qaybtooda laga hadlay oo ka hadlaayay xaalufka ay keenaan boholaha dhulka dooxooyinkaas. Sida la sheegay, waa waxyeellada ugu weyn ee saamaynta ku yeelata daaqsimeedka xoolaha iyo dhaqaalaha dalka.
Halkan warbixintiina waxaa ka muuqatay siddeed boholood oo la dayactiray iyo 22 qorshaysan. Waxaan ku dari lahaa su-aashii mudanayaasha, 22kaas qorshahooda noo sheega, meelaha aad ka fulinaysaan gobollada iyo goobaha ay ka fulayaan iyo meelaha aad u aragtaan inay ugu muhiimsan yihiin. Waxaa kale oo jirta, boholaha waxay ka dhashaan inta badan biyaha soo rogmada. Marka in boholihii markay samaysmaan wax laga qabto waxa dhaanta in laga hortago boholuhu intaanay bilaaban oo biyaha la maareeyo oo la habeeyo biyaha iyo biyodhacyada meelaha ay boholuhu ka samaysmayaan. Taana waxaan weydiin laynaa, qorshe ma jiraa lagaga hortegayo saamaynta ay biyuhu yeelanayaan oo ku yeelanayaan dooxooyinkaas? Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay, sidaad la socotaan, mudane wasiir, waxaa ka bilowday gobollada qaybtood Puntland barnaamijka macdan qodista. Dhul baa jira hadda dahabka laga qodo si aan nidaamsanayn. Waxyeello badan baa degaankaas soo gaadha. Boholo waaweyn baa la qodayaa, waxyeello weyn iyo burbur bay ku keentay degaankii. Dad gaara baa ka faa'iidaysanaya. Maxaa qorshe idinka ah macdan qodistaas sida aan habaysnayn uga socota gobollada Puntland qaybtood? Mase jirtaa haddii macdantii la qoday oo dhulkii la baabi'iyey, dadka ka faa'iidaysanayo macdantaa la baxaya waxay ku soo celiyaan degaanka oo dhaqaale ah oo horumar ah? Mise degaankiina waa baaba'ayaa, macdantiisiina waa lala baxayaa, wax ka soo noqonayaana ma jiraan? Sida uu tilmaamayo xeerka ilaalinta degaanka, qodobka 23aad faqraddiisa koowaad, waxaa reeban in berkadaha iyo harooyinka laga qodo meelaha xoola daaqeenka ah ama dooxooyinka dhexdooda. Waxaa jirta arrintaas in dadkuna ay berkadaha ka qodaan meeshay doonaan oo dooxooyinka dhexdooda berkada laga qodo. Waxaase isweydiin leh in wasaaradda lafteedu ay harooyin waaweyn ka qoday dooxooyin bartankood, sida dooxada Rada oo kale. Waxaa ku taalla haro weyn oo ku taalla dooxada ugu weyn oo xooluhu daaqaan. Saamayn weyn ayayna ku yeelatay xoolihii iyo dhulkii degaanka wax ka bixi lahaayeen. Maxaa arrintaas ku dhacday? Dabcan wasiirada qaybtooda way arkeen, wayna og yihiin. Sidee bay suuragal ku tahay in dhulkii xoola daaqeenka ahaa harooyin waaweyn laga qodo oo ay saamayn ku yeelato daaqii xoolaha iyo degaankii?
Haddii aan ku bilaabo Xildhibaan Axmed, su-aasha koowaad oo ahayd hydroponic systemka. Horta hydroponic systemku hadda qorshaha kuma jiro ee wuu gabagaboobay, xariggana waa laga jaray. Madaxweyne ku-xigeenka xarigga ka jaray, annagana wuu naga wareegay, wuxuu raacay wasaaradda beeraha. Dhirtii iyagoo qoyan baa la jarayaa. Wacyigelinta iyo shaqada laga qabanayay horta hal mid baan rabaa xog yar oo faahfaahsan inaan siiyo mudane guddoomiye iyo mudanayaal. Wasaaraddu intii xukuumaddu ay jirtay horta waxay ahayd laba wasaaradood oo is saaran, oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka. Deegaanka markii la isku daray yaa shaqaalihii iyo waaxa badan oo su-aal kaloo hadda waaxahana ay ku jirtay yaa waxyaaba badan la isu farsameeyey. Hadda marka anigu waxaan la soo kowsaday hadda wasaaraddii oo wasaaraddii kale wax yaranoo joogay, wasaaraddii kale laga saaray, wasaaraddii deegaanka oo buyuura. Wasaaradda deegaanka ilaa dhowr iyo toban magaalo bay xarumo ku leedahay. Xarumahaas wax shaqaalo ah oo wasaaradda ama dowladda uu payrollka ugu jira ma jiraan. Isuduwayaasha gobolladu, sagaalka gobol afar isuduwe keliya baa wasaaradda payrollka ugu jira. Shaqaalaheedii wuxuu noqday shaqaale kooban. Dadkii haddii aad ma og tahay shaqaalihii aad ugu dirto si volunteerana, wuxuu kula joogayaa waa wax yar. In marka wacyigelintii la sameeyo. Qodob kaloo xataa waxaa jiray, wasaaradda horey waxaa ugu jiray ilaa nambar fiican oo ilaa 60meeyo qof oo ku diiwaan gashan ilaaliya deegaanood oo wasaaradda ka diiwaan gashan. Waa dhoweydu oo la samaynayey dib u habaynta shaqaalaha ayaa wasaaradda laga saaray. Marka wacyigelintii markii la yidhaahdo wacyigelin ha la sameeyo, waxa lagu khasban yahay In tiimka wasaaradda halkan jooga la diro, ay tagaan, ama in meediya iyo loo maro. Taasaa keenaysa horta inay xoogaa hadda soo koomato wacyigelintii. Gaaska cashuurta lagu canshuurtiisii ma u qareenteen? Taas waxaan u malaynayaa waa laga wada dheragsan yahay. Waa dhoweedoo gaasku uu kacay oo ay qaylo ka yeertay, u qareemidii ugu fiicnayd baanu samaynay. Cashuurtiina 80% miya ama 90 waa laga daayey. $2 iyo sentiyaal bay ahayd wixii lagu cashuuri jiray, labadii dollar baaba laga daayey. Maaqaan sentiyaal yar iyo wax saas ah baa ku haray. Hadda almost gaaskii waxaan $1 dhammayn baa cashuurhaan ugu dhaca raacaan u malaynaya, laakiinse si wanaagsan baan anagu ugu qareennay ilaa markii la xadeeyey oo la muddeeyey $39 lagu muddeeyey. Laakiin haddeer inta uu marayo, inkastoo aanan xog ahayn, laakiin hadda wax walba dee waa isbedeleenoo kor bay isu sii shareereen oo waxaa kacday badeecadihii. Aan ka gudbo Xildhibaan Cabdicasiis, dahabka dhulka laga qodo. Annaga kolley hadda inta naga saamaynta, inta naga khusaysa deegaan ahaan weeye. Qorshe hadda kolley nooga degsan ma jirin, laakiin de wixii macdan ahaanta iyo waxaan u malaynayaa wasaaradda tamarta ay aadaysaa. Xildhibaan Maxamed, waaxda ilaalinta dhulka ee xaalifinta dhirta, oo waaxdaas horta hadda si gaara hadda uma jirto. Waagii dhaweed isku darkii baa keenay, laakiin qorshayaasha dambe aan wasaaradda dib u habaynta u samaynay hadda markii beerihii laga saaray bay ku jirtaa. Wacyigelinteedii iyo shaqadeediina waa ay wadaa. In dhir la jaro oo waxa weeye degaanada gaarkeed laga jarana, meesha ugu horraysa oo warku ku soo dhaco waa wasaaradda. Nambar gaaban baan u qaybinay dhirahan. Hadda meel walba uu qofku ku arko, meesha ugu horraysa soo gaarsiinaya waa wasaaradda. Dooxooyinka maxaa dhir loogu beeri waaye? Qodobada waa dhaweyd aan isweydiinaynay intaan wasaaradda jooga bay ka mid tahay. Caqabadaha ugu weyn oo ka imanaya waxaa weeye dhulkii waa beeri kartaa, dhirti waa beeri kartaa, laakiin ilaalinteeda kharash bay kaa rabtaa. Mandate-ka ugaarta dadka deegaanka ayaa ilaashay oo deegaanka Mudug iyo aagan ugaartii way joogtaa, mana hesho meelay biyo ka cabto. Calal aqal xataa bal in meelo waastooyin aan u samayn karno, u raadino biyaha iyaga keliya loogu diyaariyo ay biyaha ka cabbi karaan. Xataa intaas sidii loo ilaalin lahaana wacyigelinteedii iyo dadkiina aan ka qayb qaadanno. Dhirta sumadda leh, koley aniga hadda dhirtaas sumadda leh hadda ii tahay, wasiirkaan u daynayaa, laakiin haddii ay jiraanna waa qaadanaynaa, waxbaan ka qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Dooxooyinka wasaaradda duulista hawada iyadana ay qaadato aeroboortka, iyadana waxaan u daynayaa haddii Ilaahay idmo insha Allah wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka.
Saad la socotaan, 2021-kii waxaanu samaynay seere, kaasoo aanu ahaa seere tijaabo ah. Waanu ku samaynay meesha la yidhaha Cadadheero. Runtii meeshaas siday ahayd iyo markii dambe siday noqotay, waxay ahayd wax aad loogu guulaystay. Dee waagii baana inoogu dambaysay roob fiican. Roob kale oo yar baa dibay, laakiin arrinkaa isaga ahi ma suurtogelin. Marka seerayaasha waa samaynaa, qorshahana waa noogu jirtaa haddii Ilaahay idmo oo roob fiicanna siiyo inaan hawshaa ka howlgallo.
Su'aal Cabdicasiis, injineer xildhibaan Cabdicasiis, oo ah harooyin baa wasaaraddu waxay ka qoday dooxooyin dhexdooda. Waxaad ogtihiin biyuhu meel bay kusoo ururaan. Biyo kasta oo roobka ahi cidda rabta inay qabsataay meel oogaa ka samayn mayso. Assessment baa la sameeyaa, daraasaad baa lagu sameeyaa, hydrological assessment baa la sameeyaa oo qaarkood satellite lagu sameeyo. Halka biyuhu ay ku ururayaan iyo frequency-ga laftiisa oo la eego oo roobabka meelaha ay u badan yihiin ayaa la doortaa. Injineeraa raaca halka biyoqabadka ah oo deegaankana aan waxyeelayn, dhir badanna aan waxyeelanayn, biyuhuna aanan u badnayn.
Oo aysan fatahaad hadhow samaynayn ayaa badanaa lagu beegaa, waana wax farsamo iyo aqoon lagu fariisiiyo oo haatan dee dooxooyinka un baynu biyo ka qabsan karnaa haddaynu hadda xaqiiqada isu sheegno. Qodobka intaasaan kaga jawaabi lahaa. Qodobkii Dhaashane oo ayraboorka iyo soonihiisa ayaan runtii rabaa inaan ka hadlo. Xoogaal dhowna waa u ahay oo ayraboorka markii warqadda loo jirayey, warqaddaas anigaa jira anoo maayara. 4 kilomitir lagu dhuftay 8 kilomitir dhul ah buu leeyahay. Waxaa laisku hayaa hadduu intaa yahay, dabcan bulshadaa khaldan oo ayaga ayraboorka dabagalay. Ayraboorka waxaa laga raray magaalada dhexdeeda, si aad la socotaan. Waa ayraboorkii labaad oo Garowe yeelato. In marka bulshadu mar walba daba joogto oo laga guuraayey waa dembi bulshadu ay gelayso sidaan qabo. Haddii 8-daa kilomitir, 4-taa kilomitir ay ka baxsan tahay waxa laisku hayaana, dabcan baahi kale way imaan kartaa oo ayraboorku isagaa inoo muhiimsan, iyadoo laga yaabo baahi badan oo dad shakhsiyaada inay jirto ama hanti ay leeyihiin ay ku dhacdo. Qaab loo maareeyo iyo shuruuc baa jirta dabcan.